Ciidankaasu way jiraan, Bakool bay joogaan, runtii dagaalo badan bay galeen. Aniga waxyaabaha runtii dad badan inaan ogeyn ay suurtagal tahay, 17-kii markaan meeshaan imid iyo ka horba nimankaa hoogaa waa isqabanay oo waan la diriray. Waxyaabaha isoo maray waxaa ka mid ah dagaal mathalan laygu soo qaaday, saddex wiil oo ilmo mukhtaara, saddexdaas keliya baa ii qaangaartayba inay hal maalin dagaalka galeen oy xabaddii ridayeen oy galeen. Runtii mid ka mid ana in runtii meeshaas wejiga xabad looga uga dhufteen nimanku, labada kalena ajashoodii ma imaanay un, dagaalkiina alxamdulillah guul uu ku dhamaaday. Dagaalkaasu runtii cabaar bay ku jireen berigii. Marka waa la xiray oo xabsi baan galay. Haddaan xabsiga galayna ninkii waa la xiray ma dhihine, waa ku jireen un, waa wadeen. Laakiin akhiiran hadda marka u dambeyso ciidankaasu diiwaanka dowladda ayay galeen oy maanta ku jiraan. Gobolkana way joogaan, laakiin diiwaanka dowladda ay galeen. Ciidan gooni ah aniga hadda aan uga baahanahay dowladdan ka mid ahay runtii ma jiro. Marka ciidanka iyo qalabkoodaba waxay ku biireen dowladda. Runtii saad adiguba og tahay, iyagu waxay ahaayeen dad nimankaa garanaya, marka runtii la dagaalamaya, marar qaarkood oo caqabaad badan ay ka hor yimaadeen way jirtay. Laakiin alxamdulilaahi maanta maadaama ay ciidankana ka mid noqdeen, deegaankuna ay garanayaan, farsamooyin ay garanayaan ay jirto, wax weyn inay soo kordhiyaan baan rajaynaya. Horta inaad hadda xafiiska aan toos u fadhiisto waa kaase aad igu timaadaan baa ficda. Haddana waa sii maraynaahay, qorigii booshka haddaan bu wataa oo miiskay i hoos yaallaan, maba dhigo, waa wataa. Horta taas ogow. Tan kalena dowladdu dagaalku keliya ma ahan, xabad la rido ma ahan. Nimankaasu waxay ka necab yihiin ciidan xabadeeyo, culimo in la isu keeno wax dhahaan baa uga daran, taas iyagu aada uga dagaalamaan. Marka dagaalku keliya ma ahan xabad ridid ma ahane. Wasaaradda madaxweynaha markuu yidhi berigii shaqada la wareegay la dagaalanka nimankaasu saddex tiir buu sheegay. Midna wuxuu ahaa dhaqaalaha, midna ciidanka, kan kale fakarku ahaa. Culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo iskaashanaya qaybtaas oo dhan ay ku aadan yihiin. Waa dhufays weyn oon sahlanayn. Kaas wey, kaas bay ku jiraan. Marka keliya ma ahan in meeshaas la tago. Dad badanaa waxay leeyihiin u haystaan wasiiradu inaanay dagaalka ku jirin. Mathalan ka soo qaade wasiir Fiqi maanta gaashaandhiguu joogaa, isaga xabadii buu joogaa, wasaaraddii dagaalkuu joogaa. Miyaan la dhihi karin wasiir Cali Xaaji oo caafimaadka joogana dagaalku waa ku jira? Ilaan kan soo dhaawacmay buu markiiba dhiig joojin u samaynayaahoo, kan jabay buu kabayaahoo wuu kor taagan yahay. Soo lama dhihi karo dagaalku waa ku jira? Ya soo lama dhihi karo wasiir Biixi oo maaliyadda joogo bisha markay 20 iyo hoogaa maraysa mushaarka u tuuraya, isagana soo kuma jiro? Hade waa ku jiraa isagana. Idinkoo microfonkii haysaanoo wixii dhacay iyo xabadoo dhacaysa soo duubayana soo dagaal kuma jirtaan? Marka waxaan is leeyahay qoloba meel.